Maanta ahaan haddaad joogto, farxaddaadii hore iyo maalintii singalka ahayd maxay kula duwan yihiin?
Waxaa ku weydiinayaa Muuse, guur weligaa hore ma u soo martay?
Wallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaadaan leenahay. Waa walaalkiin Muuse iyo marwadiisa Ifraax Khaliif Cali. Waxaad leenahay soo dhawaada meel kastoo ka joogtaan. Maanta waxay la joogtaa marwadeeda qaali Ifraax. Ifraax Maxamed, soo dhawaadina.
Codkaada xabeebaa ku jirto baaqan, sababta waxay tahay asxaabta qaaliga aad soo dhawaadaan leeyahay meel walba adduunkaaga joogtiin. Isa aragtaan anigii Muuse barnaamijka iyo titleka iyo thumbnailka intaba waa soo aragteen. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe noo saar saa 300,000 aa u gaarno, ma fahanteen? Like iyo share iyo commentigana ha ka iloobina insha Allah biidin illaah. Muuse, soo dhawow. Maanta maxaan rabtaa inaad ka hadashid?
Wallaahi macaan badan waa dhowahay. Horta maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta barnaamijkeenu singalnimada iyo qofku markuu guursado maxay kala duwan yihiin. Maxaa la dhahaa single iyo married? Single iyo married maxay kala duwan yihiin? Kolley dee English single waa kelinimo, marriedna waa dee waa guurka, qof markuu guursado kale. Marka labada maxaa farqiga u dhexeeya? Shalay Muuse wuxuu ahaa single, Ifraaxna single bay ahayd. Maanta laakiin alxamdulilah, Ilahay mahadiis, waxaan nahnay lamaane dad wada jira, wada jooga, alxamdulilah, oo maanta reer ah, reer buuxa ah, alxamdulilah, Ilahay mahadiis weeyaan. De markaa maanta waxaanu ka hadlaynaa markaa barnaamijka saas ku saabsan yahay farxan badan. Bal marka adiga horta ayaan ku weydiinayaa, singalnimo iyo guurku maxay kala duwan yihiin?
Horta ani ahaanteyda da fikradeyda aa ka hadlo, idinka fikradiina commentiga waa kusoo jawaabi kartaan oo commentigiina video kalaan iiga soo sameyn doonaa insha Allah. Commentiyadiina halhala usoo qaadan doonaa Ilaahay hadduu nafta noo daayo. Horta aniga ahaanteyda haddii la dhaho singlenimada iyo marriageka farqiga u dhexeeya muxuu yahay, farqi aad u weynaa u dhexeeyo, because marka aa heshid qofkaadii oo kuu qalmay oo aad isjecleedeen oo intaas xiriir aa soo wadeen oo nolosha isku fahanteen oo dee qofku fahmaayo uu yahay, marriageka wax ka qurux badan ma lahan. Laakiin haddii marriageka cabsi ee kaaga jirto kale, qof naftaada ku qanacsaneen oo kale ee tahay aad tahay oo aadan dee cabsi ay kugu jirto oo aad leedahay ninkan ma guursan kari camal, aa ninka ka cabsanaysid, horta ani marriagekaas ilama qurxoono. Cabsi dadka waxay u yaqaanaa, Ifraax cabsi maxaa u taqaanaa in la dhahaa laga yaabaa. Cabsi waxaa ka wadaa gabdho waxaa jiro Ilaahay amarkiisa ninka markay guursadaan oo kale bakdin gooni ay ku abuuran tahay. Macnihii bakdin gooniya markuu ninka imanaa, ninkaa soo socda waa la ordaa deg deg deg. Waxaas hadda dee waqtiga lagu jiro iyo waqtigaas way kala duwanaan jirtay. Hadda waqtiga lagu jiraa waxay tahay wiilkii gabadha markay isguursadaan nolosha simple and easy waaye, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa wiilkii inuu ku garab taagan yahay, ku caawinaayo, kuu garaabayo, uu ku dhahayo maanta ma xanuunsatay, maanta say ahayd xaaladaada, jawigaada suu ahaa, ma qadayse, wax ma cuntay, intuu banaanka jiro inaa isla hadashaan. Laakiin marka hore saas maysan ahaan jirin. Waxaa isku soo laabanaynaa adinaa dhacaayo, ma fahanteen? Bacdal adinaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa isku soo laabanay bacdal salaad, adinaa noo dhacayay. Soo markaa kasoo gudbo hadalkayga waa inaa meeshiisa kasii wadaa, ma fahanteen? Guurka waxaa jirto, saa horena iigu sheegay, gabdho oo markay guursanayaan oo kale, ragga ninkay guursanayaan oo kale aynan isla kaftami karin oo kale, kaftan ka dhexeynin oo kale, aynan ii sheego dee dad farka ciyaarayo, wada kaftamaayo, wada qoslaayo aysan ahayn. Soo marka gabadha markaas ninka way ka cabsanaysaa, cabsi weynaa ku jirto. Laakiin sidaas ma qurux badan oo sidaas ma qurux, laakiin sidaas ma qurux badno oo waxaa qurux badan ninkaada iyo adigaba in wax walbo ii sheeg Oo inay dhex mari karaan, ma fahanteen? Haddii ay tahay kaftan, haddii ay tahay sheeko, haddii ay tahay isheeg farka ciyaar, haddii ay tahay dee dad meel inay wada fadhiistaan oo waqti kusoo wada qaadanayo kale. Waayo guurka nasteexa waaye. Nabiga sala alayhi wasalam Caaisho waqti uu siin jiray iyo xaasaskiisa intaba, ma fahanteen? Ninka raggana isagaa looga baahan yahay gabadha xitaa haddii dhankeeda cabsi yar kaga jirto kale in uu cabsida ka saaro. Singalnimada markaa usoo laabto, markii aa guurkii oo isheego cabsi ay kaaga jirto oo ninkii aa ka cabsanay, sidoo kale gabadha singalnimada way tabaysaa, moogtahay? Waxay is leedahay waagaa singalka ahayd aaba guurka dhaantaba. Laakiin haddaa qofkaadii aa heshid, aadee isla kaftamaysaan oo farka ciyaareysaan oo wada qoslaysaan oo uu ku fahmaayo, asxaabtaada ay ku imaanayaan, waqti aa wada qaadanaysiin, asaga asxaabtiis waqti ay wada qaadanayaan, inaa israacdaan, banaanka wada aadaan, oo asaga dee noloshiisana uu raacanayo, adigana noloshaada dee si yaroo qurux badan aa u raacanaysa, markaas aaday u qurux badan tahay. Marka aniga ahaanteeda saasaa ka aaminsanahay. Laakiin nin oo cambuusan qamdariiran haddii uu gabadha uu qabo, dee gabadha singalnimada ama wiilka singalnimada wuu tabayaa. Gabadha wiil gabdhaha keligood ma ahan, xataa rag waxaa jiro oo gabar markay guursadaan oo kale gabadhii ay aamusan tahay, aanba hadlayninba, shub meel iska soo fadhido. Raggana waxay u baahan yihiin in loo garaabo, moogtaa, mararka qaar in dumarka lala difaaca maahane. Marka ragga qaarna waxaa jiraan rag dee aad bashaashiin u ah oo aad u furfuran, maasha Allah. Laakiin dumarka Ilaahay calafka ugu daray ee aad u xirxiran yihiin, ma fahanta? War ana farka ciyaar ma doonayay, war anigu qosol ma, war maxaa la qoslaysaa? Amariska leeyahay ninka duslo, bal wax yar u qosol naagti, war maxaa la qoslaysaa, maxaa soo aragtay aa la leeyahay, ma fahantay? Marka caadi iska dhiga, iska qosol xaajiga, adigana iska qosol, isla farxa, isla yaa waqti qurux badan isla qaata. Aniga Muuse dhankeena markaa fiirin oo kale, anaga horta waxaa ahayn dad sanad iyo xoogaa soo wada socday, idinkana waa wada ogtihiin. Markaa isbaranay, isla markaas YouTube-keygu kusoo biiray ilaa abtinow maantana dee waana aragtaan, ma fahanteen? Dad oo maba ahanba waxyaalo gooniyo private way jiraan, laakiin but wax oo YouTube lasoo gudbiye ahaan waa wada aragtaan oo intaa soo gudbinaba. Aniga iyo asaga runta markay tahay, hadda inta aan wada deganahay maanta 7 noo ah, soo maahan? Sabti waa miya maanta? Okay, maanta 8 noo ah, ee shalay 7 beri noo ahayd. Wallaahi farqiyada qaar aan micnihii mararka qaar waxaa dhahaa maasha Allah walceen xijaab, aniga anaga is dhahno maasha Allah walceen xijaab, subxaan Allah aa dhahna, ma fahmaysaa? Because waxaa u dhahaynaa waxay tahay fiidiyoyada aan iisoo bandhigayo nolol ka qurux badan oo aad ugu fiican aa wada qaadanaa, haddii kaftan ay tahay, haddii ii sheego sheeke ay tahay, haddii ii sheego wuxuu soo arko dhan maanta oo dhan, xabiibtii saanaa dhacday, kan waaye, ka waran sidaan sidaan sidaan, ka waran haddaa saan sameyno see kula tahay, haddaa inta sidaan ii sheego ka dhigano see kula tahay. Macnihii aniga markaas walwal igumaba jiraba oo waxyaalihii ani ahaanteeda oo dumarnimo aan ku fikirayay, asaga yaaba niyadiisa markaa arkay inuu ka hadlayo wixii oo mar walba uu hadal haayo, waaba dee waxaa dhahaa asaga le ha waxeeyo camal, soo ma jirto? Marka maasha Allah guurka ani ahaanteeda maasha Allah ku riyaaqsanahay. Gadaal dambe waxay imaan doonaan lama fiiriyo, just noloshaada hadda sidee tahay aa la fiiriyaa, ma fahanteen? Gadaal dambe markaas idinka aa kasii quruxsan, waa quruxsan doontaan, wixii dhiman waa quruxsan doontaan, wax oo big deal la dhihi karo maanta maba ahanba. Owlaadana Ilaahay unbaa bixiyo. Inta anaga hadda 7 beri ama 8 beriyaab isqabnaaba, intaasoo sano isqabtay aana owlaad haysanin, waxaa leenahay Ilaahay owlaad kheyr qabto ee ku nacfiyaan Allah siiyo aa leenahay, ma fahanteen? Marka guurka iyo singalnimada farqigaasa u dhexeysa, adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi guurka wadii hadda saad sheegaysay, horta singalnimada iyo qofka markuu guursado wax weyn, farq weyn baa u dhexeeya horta. De horta qofka wiilka markuu single ka yahay, de wax badan oo lasnaqaanaa horta dhalinyarta inta badan oo waliba ragga ah, dee maalin kasta waxaa laga soo kacayaa sariir keliya, hal sariir. Laakiin maanta qof waa soo wada kacaysaan, noloshii hore way ka duwan tahay. De sariirtaadana markii hore markaad soo kacdo iyadoo sideedii ka soo kacaysa moogta, laakiin maanta sariirtii oo la hagaajiyey oo nadiif ah, dharkaagii oo lagu meedhay, maasha Allah.
Wax badan baa isbedelay. Cuntadaadii oo diyaarsan, awal cuntada waa la raadinayay. Yaa reer Malaysia waas naqaanaay, dhalinyarta Malaysia cuntadii waa la raadinayaa. Alla niyo maanta maxaa lagu cuntada horta, cuntada ugu daran horta wadankan horta qurbo marka la yimaado maaragtay, waxa ugu daran waxa weeyaan cuntada.
Ada marka kurbo badanaa kaa feedmad.
Cunto maanta dhan cunto ma ka shaqeynaysaa, cunto baa raadinaysaa. Warne maxaa cuntaa niyo, warne cashadii maxaa cunaysaa, qadadii maxaa cunaysaa, cunto unbaa laga fikiraa oo qurbaha inta marka la yimaado. Laakiin alxamdulilah, qofku markuu guursado dee xaaskiisii baaba markaa ka war hayso, dee ninkeygii oo markaas dee cuntada ka fikiri maysid oo dee cuntadaadi waa ku diyaarsantahay moogtahay, alxamdulilah. Marka wallahi dhalinyartana waan u soo ducaynayaa, yaa ducaan idiin soo odaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay dee maxaa singalnimadaadii ka saaro. Singalnimadu xanuun waa wallahi bilaahi. Guurka wax ka wanaagsan, guurka waa khayr, waa baraaro. Guur lagu khasaaray maba jiraba adduunka, maba dhicinba. Guur nin maanta ka sheekeyn oo idhahda niyo intaan guursaday ayaan khasaaray maba jiraba.
Laakiin dadku waxay u haystaan markii oo la kala tago khasaare inuu dhashay.
Guurku ma jirto khasaaro.
Khasaare ma dhalanin markaas, calafkii unbaa dhammaaday.
Khasaaro waxa weeyaan xal, calafkiyaa dhammaaday, xal unbaa keenay. Qof labada qof hadday isfahmi waayaan, si tartiiba inay kala tagaan, iyagoo aan iscaayin, iyagoo waxba iska sheegin, tartiib wanaag inay ku kala tagaan. Waayo wanaag markii hore wanaag bay isku guursadeen, wanaagna inay ku kala tagaan baa fiican, iyagoo waxba isku qabin inay harta kala maraan. Waayo guurku waaba khayrbo, ma lahan wax macnihii oo nusqaam ah. Haddii xataa la kala tago, meeshii awlaad baa timiday, awlaadna wax ka wanaagsan oo maanta ka qaalisan adduunka ma jirto. Guurku mar walba faa'iido weeyaan. Marka wallahi singalnimada iyo maxaa dhahdaa guurku faraq weyn baa u kala dhexeeya. Dee markaan aniga ahaan iska hadla, dee aniga waxaan soo arkay markii hore singalkii iyo maanta oo aan ahay reer, aan maxaa dhahdaa nin aan reer la aan ahay, alxamdulilah. Wax badan wallahi billaah iskuma dhowa, iskuma dhowa wallahi billaah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, qofkii maanta oo awooda ha guursado. Yaa guurku wax wanaagsan weeyaan, wax khayraa ka dambeeya, waa barakoobaysaa, barako badan buu leeyahay, alxamdulilah. Marka dhalinyarta saasaan kula talin lahaa. Marka faraqa u dhexeeya single iyo married waa different weyn baa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya wallahi. Marka wallahi de alxamdulilah, maanta anun baa dareemi karaa iyo dadka inta badan ee singalka ahaa ee haddana guursaday, kolley kuwaasina way la dareemayaan oo ay og yihiin maanta waxa macnihii uu yahay singalnimadu waxay tahay, way og yihiin. Laakiin kuwa singalka hadda singalkaan ka hadlayaa, wiilasha hadda singalkaa, waxaan leeyahay daniyo fadhiga ka kaco, dabalniyo wuxuun sameeya, niyo kaca kaca aan leeyahay, yaa hala guursado.
Waxaan ku weydiinayaa Muuse, guur weligaa hore ma u soo martay?
Wallaahi guur hore weligii uma soo marin, waa guurkeyga ugu horreeyay, alxamdulilah. Horta guurka marka ugu horeysa oo qofka guursanayo oo naxdin badan yahay. Ani maalintaan guursanayay oo meher ku dhacayay, cabsi badan baa ay timid, wadnahayga saasuu shaqaynayay, yaa cabsi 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 cabsi. Waayo waa dee guurku markuu kugu horeyso ee gacanta saas lagu qabanaya la leeyahay waryaa gabadhaas aqbaltu, ileen mas'uuliyad weyn baa ku koraysa moogta. Wadnahaasaa ii shaqaynaya kor wadnuhuusu ii shaqaynaya. Laakiin markii dambe alxamdulilah caadi baa noqday. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadku inta badan reer koonfurku waxay yidhahdaan niyow caanaa la siiyaa qofka.
Ana horta waxaas maana maqlin.
Yaa caanaa la siiyaa qof markuu saa meherka uga soo baxo, caano qabow ayaa la siiyaa. Laakiin anigu markii waan weligii maqal cidna caanana ima siisan, laakiin cabsidii wallahi qaarna wallahi markiiba waxay sameeyeen.
Hay, ana caana cidnana caana ima siisan. Cunadii markaa cunaysa oo la soo diyaariyay ka waran?
Wallahi cuntadii markaan horta cunto meel ayga martay inaan cuno iyo inaan cunto meesha taale iyo maba ogeynba. Waayo nin cabsanayaan ahay oo aad iyo aad wadnihiisa u garaacmay, maadaama dee oo xil weyn i koray. Yaa taasina waa qayb ka mid ah qof markuu guursanayo. Waayo wiil aan saaxiibnahay oo saas ahaan jiray, maalintii gurigiisa saa soo cabsanayay waan ka yaabanaa, nin maxaad la cabsanaysaa, caayis ka dhig. Ilaa ninku waa guurka lama run, waayo cabsi way jirtaaba.
Ma cabsanaysaa
Cabsida waxaa caayis ka dhig baan ku oranaya, warniyo ninka warniyo caayis leleeyahay cabsiduu leeyahay, anaa xasraa ninka sidaas ka cabsanayo, laakiin maaha saas. Qofku markuu maalinta ugu horeysa guurkiisa ugu horreeya tahay oo markaa uu cabsanaya, cabsi badan baa imanaysa. Alxamdulilah markii dambe way iga baaday.
way kaa baaba'da marka dambe.
Marka wallaahi singalnimada iyo reerku way kala duwan yihiin, guurku way kala duwan yihiin aad iyo aad, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka Ifraaxay, bal adigu maadaama aad sheegtay singalkii iyo marriedka waxay kala duwan yihiin, maanta ahaan haddaad joogto Farxaddaadii hore iyo maalintii singalka ahayd maxay kula duwan yihiin? Bal farxad sidee dareemaysaa hadda?
Horta wallaahi ani farxad aad u weynaan dareemayaa because de qofkaa jeclaa oo Ilaahay calafka iigu daray, ma fahanteen? Ilaahay mahadaas u sugnaatay, 1001 jeerna Ilaahay u mahad celinayaa. Muuse mar walbana waan ii sheegaa, dee ninka nin uun looma doorto, dhinacyo badanaa laga fiiriyaa ninka ragga ah. Haddii la dhaho mas-uuliyad, haddii la dhaho isxilqaamid, haddii la dhaho gacan furnaan, haddii la dhaho ii sheego wax la qaybsi, inta buu leeyahay, waana inta aan ku doortay, maasha Allah. Maantadan aan hadda xaaskiisa ahayne xitaa kama dareemo. Rag waxaa jiro oo markay guriga imaadaan ee saan usoo galaan oo kale, cunada mala kariye, cunada mala diyaariye, asaga shaqadiisa maahan. Hadduu imaado badanaa, inkastoo aniga aaba xil iska saaraba oo cunada aa diyaariyaba, asoo dharagsan, maxaa ku dhahaa, adoo dharagsan cunto maku kariyaa, maku dhahaa, cunto maku siiyaa aa dhahaa, because mar walba niyadeeda waxaa ku jirto, waxaa ogahay inta wadankan inaysan hooyo aaba u joogin, guri abti uu aadayo inuusan ku lahayn, guri adeer uu aadayo inuusan ku lahayn. Soomaaliya markii la joogo kale, ninka markuu ku qabo kale, guriga hooyadiisu iska maraa casirkii, ama guriga ii sheega walaashiisuu maraa, ama guriga ii sheeg abtigiisa, adeerkiisa, familadii dhanaa dhinacyada kaaga hareereysan. Marka laakiin hadda qurbaa la joogaa, adiga oo keliya gurigiisa oo keliya u imaanaa. Hadduu baxaayana waxay noqonaysaa un inuu maqaayad fadhiisto, meherad uu rag un lasoo shaahiyo, ma fahanteen? Soo marka inaa xil iska saartid wayba qurux badan tahayba, oo anaaba xil iska saaro oo cunadiisoo diyaarsan aan mar walba u diyaariyaa. Soo marka alxamdulilah, waa waajib oo Ilaahayna saaray, inkastoo waajib aysan ahayn in gabadha ee cunto ay kariso ama jiko ay ku jirto ee ninka wax waajiba ugu lahayn, haddana dee waa ixtiraam iyo xishmad, ma fahanteen? Qofkaadiyo banaanka ku maqan, adiga gurigaaba joogtaaba, inaa aad u qabato waa wax adiga sharaftaada kor u qaadayo. Soo marka aniga ahaanteyda marka sidaas waay, farxad aad u badanaan dareemay.
Aad iyo aad horta wallaahi saad iga jawaabtay waa ku mahadsantahay macaan badanay. Aniga wallaahi horta markii hore iyo maanta kolley dee dhalinyarta inta badan qofkii kaa maqan baa ku dareemi kara moogta. Marka dhalinyarta waxay leeyihiin Muuse waa isbedeshay, Muuse niyo maasha Allah waad noqotay, Muuse niyo dee haa, waayo waa isbedelay, waa dee guurka weeyaan, waa farxadda Ifraaxan ka helayo weeyaan, maasha Allah. Saasaa keenaysa, taasaa keenaysa dee wax walba. Markaa qof niyadiisa u degaysa moogtahay, qof warwar baa ku furan marka hore, wax badanaa laga warwaray, waa ogtihiin, iyaguba dhalinyartu way ogyihiin. Alxamdulilah, guurka waa lagu degaa, sidii oo naloo sheegayba, guurka waa lagu degaa, guurku khayr weeyaan, alxamdulilah. Marka barnaamijku nagu dheeraaday. Ifraax waxaan leeyahay macaan badane, saad ii keergarayso, saad ii wanaajisay, Ilaahay ku wanaajiya adigana. Kolley xaaskayga qaaliyaa tahay oo marnaba aan iloobi karin. Aniga oo aad baan ku jeclahay, qof qaali ay igu tahay, agteeda qaali ku ah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, barnaamijku nagu dheeraaday. Intaa barnaamijkan mid kulami doono, waxaa idiinkaga sii tegayna annaga iyo Ifraax marwadeeda qaaliga, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.